Beesha Subeer Awal ayaa maanta hadhima sharafeed ku maamusay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Doodi, waxaana goobtii hadhima sharafeedkaasi ku sugnaa dhammaan haldoorka iyo madax dhaqameedka kala duwan ee reer Somaliland. Ugu horreyn madax dhaqameedkii isugu jiray beesha u samaysay ugaaska hadhima sharafeedkaasi iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Fadhinaa oo soo maamuusnay xaflad beelweynta Subeer Awal ay ku maamuusayso kuna soo dhoweynayso ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Xafladdu waa intaas, waa mahadnaq iyo soo dhoweyn gacaltooyo ay ku ladhan tahay kalgacal, maxabo, dhiig wadaag, dhaqan wadaag, dhul wadaag, ehelnimo iyo walaalo kala baaday oo isi soo booqanaya oo isbaashiraya.
Ugaaska guud aanu halkan lagu maamuusay ee laguna soo dhoweynayo ee ay ku soo maamuusayso beesha Subeer Awal. Ugaaska in badan bay naga maqnaa, Ilaahay waa inoo soo celiye. Halkaa Boorame ilaa Ceergaabo waa gurigaagii, kaa doontaad insha Allahu degi.
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ugaaska iyo reerka maanta uu hogaaminayo ee hadhima sharafeedii magaalada Hargeysa, guud ahaan beelweynta Subeer Awalo magaceedii iyo milgaheedii iyo maamuskeedii ugu sarreeyaan ku hadlayaa. Hadhima sharafeed ay u sameeyeen naga ajiibay si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, niyad saafiya ku soo dhowaada, kalgacal iyo walaalnimo ku soo dhowaada. Ummadda reer Somaliland oo dhammi waa ummad qura weeye. Waxaa kaloo ugaaska iyo beelweynta guud ahaan beelaha Samaroon baan leeyahay, identityga qura aynu wada leenahay waa Somaliland weeye. Inta kale aynu wadaagno ee ehelnimo leh ee ood wadaag leh dhammaanteedba ku soo dhowaada. Labeyntii bulshada reer Somaliland maadaama halkan ay fadhido, waxaa quraatee kelmadda aan carabka ku adkaynaya waxa weeye uun waar dalkan innagaa leh. Wixii u wanaagsanaadaa waa wax inoo wada wanaagsanaaday, wixii inaga xumaadaana Ilaahay inaguma keene, waa wax inaga wada xumaaday. Marka dhammaanteenba waxaan leeyahay waa mas-uuliyad wadareed wanaagga dalka inaynu ka shaqayno, inaynu midnimadeena ka shaqayno, inaynu wadajirkeenna ka shaqayno, inaynu walaalnimadeena ka shaqayno. Qof walba mas-uuliyad saaran weeye.
Waxaa mahad mudan iyo bogaadin iyo sharaf beelweynta Subeer Awal ee samaysay casuumaddan bilan ee quruxda badan ee sida wacan loo agaasimay ee fadhiga weyne sharaftani ka muuqdo, kuna maamuustay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Roobleh. Beeshana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, umanaydaan kala hadhin, labeentii Somalilandna waa isu keenteen. Mar labaadka waxaan soo dhowaynayaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Roobleh.
Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Subeer Awal ee maanta hadhimadan u samaysay ee ku maamuustay Ugaas Cabdirashiid. Aniguna beeshaa Subeer Awal ee weyn baan ka tirsanahay, weliba anugu 90% baanay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yahay. Waa dhaqankii ay gobtu ay lahaan jirtay. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, waxaan isleeyahay tacriif uma baahna, qiimuhu waddanka ku leeyahayna tacriif uma baahna. Hadal shalayto xafladdii hore aan ka idhi, laakiin aanan miidhiyaha ku arag baan doonayaa inaan ku celiyo. Ugaas Cabdirashiid waxaan kula kulmay magaalada Jigjiga anigoo wakhti fara badan aan arag ayaan halkaa ugu tegey anigiyo sulaadiin kale. Waxaan hadalka ugu celinayaa shalay baan idhi, laakiin may bixin. Maantaan jeclay inaan ku celiyo. Somaliland oo dhanna halkan ay fadhidaa, shalayna way joogtay. Suldaanka ugaaska waan weydiiyey, waa hoos baan u waraystay. Aniga markaa dareemo badan ayaan dee qabay. Halka iigu weynaydna waxay ahayd qadiyadda Somaliland. Erey dhaxalgala oo aniga meel iigu qoran oo markii uu ii sheegay ay ii sawirtay ama ii sarriftay laba kelmadooduu xafladdii shalay ka yidhi, midna Ceerigaaba ka yidhi, Iyo hadalkii uu Jigjigay iga yidhi, hal hadal oo keliya wada ahaayeen. Aniguna maanta laga bilaabo waxaan u guntanayaa oon ka shaqaynayaa inaan midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dowladnimadooda iyo ictiraafkooda baadi doono. Hadalkuu maalintaa Jigjiga iga yidhi, hadalkii Ceerigaabana waan ku xasuustay, kuu shalay jeediyeyna waan ku xasuustay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad oon ku celinayaa beelweynta Subeer Awal, anna aan ka midka ahay, ee hadhimadan qiimaha badan samaysay ee sharafta badan samaysay, oo aan aad ugu faraxsanahay oo aan aad u xiisaynayo o aad u jecelahay.
Walaalaha maanta qiimaha inoo sameeyey ee hadhimo sharafeedan inagu bilay, abtayaashay Subeer Awal, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalkay ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oon leeyahay lagugu odhan maayo ku soo dhowow, ee waxaan leeyahay waa meeshaadii, waa minkaagii, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waa xaflad qaaliya, waa hadhimadii sharafta lahayd ee ugu horreysay ee intaasoo dad ay ka soo qayb galaan. Kolkaa walaalayaal, anugu waxaan odhan lahaa Somaliland Ilaahay baa jecel, innaguna inaynu u shaqayno oynu ikhlaas ugu shaqayno ayaa inagu waajiba. Mid qurun baanan idin farayaa dhammaantiin oon odhan lahaa: war Ilaahay aynu ka baqno oo amaamirtu ina siiyey aynu ku ekaano.
Waxaan mahad celinayaa beelweynta Subeer Awal oo hadhimo sharafeedkan maanta ku maamuustay ugaaskeenna guud. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble. Ugaas, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa hadhimo sharafeedka lagu sameeyey. Intaa haddaan ka tago, kulley waxa weeyaan waa maamuusu weeyaan. Dhaqan baynu u leenahay in haddii laha idhaahdo dadkeenna madaxdaa, dadkeenna sharaftale inaynu maamuusno. Xaq waxaynu u leenahay magac had iyo jeeraale.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad beelweynta Subeer Awal ee xafladdan iyo hadhimo sharafeedkan qiimaha iyo qaayaha badan ku sharaftay, ku maamuustay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal ee labeenteedii halkan fadhido, qiimo weyn bay leedahay casuumaddan iyo hadhimo sharafeedkan labeentii iyo hormoodkii Subeer Awal, iyagoon u kala hadhin, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday guddiyadii waaweynaaye reerka tahay, annagana naga soo qayb gelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, sharaf weyna way noo tahay.
Waxaan marka koowaad soo dhoweynayaa ugaaska, Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha Samaroon, isla markaana ah ugaaska guud ee beelaha Somaliland. Beelweynta Subeer Awal ee sharafta iyo milgaha maanta hadhimo sharafta ku samaysay, abtiyaal, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Subeer Awal ee hadhimo sharafeedkan ku maamuustay ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, iyo dhammaan dhaqanka Somaliland. Waxaan leeyahay beelweyntaa Subeer Awal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa milgihiinnii, waa dhaqankiinnii, waa arrintii aad gobonnimada iyo sharafta aad u lahaydeen weeyi. Waxaan u malaynayaa Somalilantii la wada lahaa maanta maalin ay ka dhowdahay inaanay jirin baan filayaa. Aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beeshan Awalayaale ee hadhimo sharafeedkan qaaliga ah samaysay.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay iskugu keenay goobtan khayrka qabta ee Subeer Awalow ku macsuumay ugaaska Gadabuursi. Ilaahaasaa mahadleh. Mar labaad Waxaan halkan ka salaamayaa dadkan iskugu yimiday halkan ee maskab kasta oo ay leeyihiin oo ay ku fadhiyaan meeshaan ku salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Subeer Awal ee maanta na macsuuntay ugaaska, ee soo dhoweysay, ee sharaftay. Haddaad isaga sharafteen, Gadabuursi oo dhan baad sharafteen. Waanan idinka mahadnaqaynaa, mahad baan idinka naqaynaa. Waxaa kaloo sheegayaa, dee kolley innagu beeraha galbeedkaan isku nahay, waan iska xignaa baan u malaynayaa Isaaqan kale iyo reerahan kale balballaadhan. Waxa weeyaan intii deena way noogu jirtaa meesha, intii aan isku xignayna way noogu jirtaa. Ta kale, ugaasku odaygii au ka soo jeeday, ugaaskii au ka soo jeeday, Ugaas Cali, wuxuu ku aasan yahay Gabiley. Sidaasaa dadkana uga xigtaan.
Madashan aan maanta fadhinnaa waa madal dhaqan oo lagu marti qaaday Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Martiqaadkaa waxaa fidiyey reer abtigay Subeer Awal. Halkan daqiiqada ka hor waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Jaambiir, wuxuu sheegay inuu 90% yahay reerka. Anigu waan ka badsanayaa jiifka. Waxa weeye, ragga halkan fadhiya intiisa badan waa inaan abti u ahay iyo in abtiyi ah. Marka laandheeraha madasha maanta jooga waa aniga, taa nina igama laha. Intaa markaan ka gudbo, casuumaddaa maanta ugaaska loo sameeyey, intaasiba annaga waxay nooga dhigan tahay qiimo weyn oo aanu dhankiinna ku leenahay. Ugaas Cabdirashiid casuumadda loo sameeyey waa mid loo sameeyey guud ahaan dhammaan beelaha Gadabuursi. Meeluu joogaba mabsuud buu ka yahay. Waadna sharifteena, Allah idin sharfo.
Shalay tol baan la joognay, maantana xigtaan la joognaa. Waa Subeer Awalo wakaa nimbo wax ku sheegtaa. Aniga hooyaday hooyadeed iyo aabbahay hooyadii labaduba waa reerkan. Waad mahadsan tihiin, casuumaddana waan inaga guddoonnay, waadna sharafteen, ugaaskiinna waad sharafteen.
Dhaqanka bulshada halkan iskugu timid, gaar ahaan beesha Subeer Awal ee martiqaadka leh, yaan salaamaya. Waxaa kaloo salaami dhammaan beelweynta Sheekh Isaaq, reer Sheekh Isaaq, oon uga mahadnaqayno kuwa martiqaadkoogu fulay iyo kuwa soo socdaba. Waxaan uga mahadnaqaynaa, sidii raggii iga horreeyeyba yidhi, inayna sharfiyeen annagiyo ugaaskayaba. Ugaaska kama lihin, waanu wada leenahay. Ugaaska marka beesha Direed la yidhaah, dee Somaliland way dhaafsan tahay, shanta Soomaaliyood bay degtaa. Waanu idinka aqbalay haddaad siiseen derajada, waynanu kula shaqaynaynaa, idinkuna kula shaqeeya.
Ugu dambayntiina ugaaska guud ee beelaha Samaro, Ugaas Doodi, ayaa uga mahad celiyey beesha Habar Awal iyo sidoo kale martidii ka soo qayb gashay hadhima sharafeedkaasi lagu maamusay. Waxaanu yidhi:
Walaalahay xafladdan inoo sameeyey hadhima sharafeedka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Subeer Awal, Suldaan Maxamed Axmed, beesha uu hogaaminayo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida fiican oo ay noo soo dhoweeyeen. Xaflad weyn baa naloo sameeyey, khayr Allah ini siiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaas. Waa mid walaalnimo, waa mid aan isku dhownahay oo dadkaan iska xigsanno, reeraha kale aan aad ugu soo dhoweynahay, iskugu dhiig isku dad aan nahay. Iyadii Saxarla Barkhad waa reerka ay ka soo jeedo. Alxamdulilaah, waa dadkii walaalaha isdoortay ayaan nahay. Khayrka Allah inoo badiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.